بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabkanagii qayimka ahaa ee uu qoray uu alifay Imaamu Bukhaari Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Idriis raximah llahu raxmatan waasica wa fii miisaani xasanaati Allah yeela yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilaahay wuu yidhi culimmadii ka horreysay kuwii la wakhtiga ahaa iyo kuwa maanta jooga intaba oo dacwada diinta noocyaheeda kala duwan uga qayb qaadanayo u nashrinaya Ilaahay darti. Darsiga waa darsigii 81aad weye ama 81aad weye, cashirkii 81aad weeyaan. Caawa waxaa inoo bilaabanayo kitaabu axaadiis alambiyaai, ambiyada axaadiistii ku soo aroortay kitaabkii ka turjumayo oo loo baabaysto weeye. Ambiyada, ambiye maxaa la yidhaha? Waxaa la yidhaha kullu rasuulin nabiy, kullu nabiyin, kullu rasuulin nabiyun, walaysa kullu nabiyin rasuulan. Nabi rasuul kasta waa nabi, laakiin nabi kasta rasuul ma. Culimada qaarkoodna waxay yidhaha kullu nabiyin wa rasuulun walaysa kullu rasuulin nabiyan. Nabi kastoo nabina uu noqonayaa, rasuulna uu noqonayaa, laakiin rasuul kasta nabi ma aha. Oo qaar baa maxaa unaaye risaalada uu loo diray. Qaarna waxay leeyahay qaacidada waxaa weeya kullu rasuulin nabiy walaysa kullu nabiyin rasuulan. Aadi mid aad tiraahidba waa iska qaacido weeyaan. Waa kitaabka kitaabu axaadiis alambiyaa. Wa canhu waa leedahay can Abi Hureyra, baabkii hore oo inoo dhammaaday asxaabigii u dambeeyey weeyaan, Abu Hureyra uu ahaa Cabdiraxmaan ibnu Sakhri. Wa canhu can Abi Hureyra Cabdiraxmaan ibnu Sakhri radia allaahu canhu, Allah ka raalli ahaadee, can inabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: khalaqa allaahu, Ilaahay uu abuuray, waa sameeye, uu abuuray, uu jirsiiyey Aadama, abuna alaadam, abu bashar, basharka aabbihiis, bashar oo dhan, human being oo dhan, bani aadam oo dhan aabbahood. Khalaqa allaahu, Ilaahay uu abuuray Aadama, Aadam Ilaahay uu abuuray. Wa tuuluhu, dheerarkiisuna, itaalkiisa, jooggiisuna 60 diraacan, 60 dhundhun ayuu ahaa oo dhundhunkiisa ma ah dhundhunkanaga aana nala itaal iyo ma aheen maaragtay nala ballaari iyo ma aheen. Dheerarkiisa waxaa leedahay waa 60 dhundhun. Xataa kaanagan haddii loo xisaaba waxaa laga yaabaa dhundhunkiisa inuu ilaa kilkishannada uu ka sii weyn yahay, ilaa garabka, ilaa faraha intay u dhexaysa hal dhundhunkiisu, ama labadiisaba uu dhanya ama saddexdiisa, halkiisa dhundhun. Marka jooggiisa itaalkiisa wuxuu ahaa 60 dhundhun dheerarkiisu, 60 diraacan, 60 dhundhun oo dhundhunkiisa, maaha dhundhunka bani aadamka maanta jooga. Qarniba qarnigii ka sii dambeeya dadkiisu way sii yaraanayaan, way sii gaabanayaan, way sii dhuubnaanayaan, hoosay u sii socdaan, way sii yaraanayaan. Qarniba qarniguu ka dambeeya, qarniba qarniguu ka horreeyu dadkiisu ka waaweynaa oo ka dhaadheera. Uma qaala, wuxuu yidhi: idhab, tag. Uma qaala, wuxuu yidhi Alle: idhab, tag, Aadamoo, bax tag, fasallim, salaam, calaa ulaa'ika, calaa ulaa'ika, kuwa ayaga, Almalaa'ikata ee malaa'igta halkaa tuban ma u jeedaa? Kacoo malaa'igtaa soo salaam ayaa Aadam lagu yidhi. Qaala Alle wuxuu yidhi: idhab, bax, fasallim, salaam, calaa ulaa'ika almalaa'ikati, malaa'igta ayada soo salaam Aadamow. Fastamic, dhegaysana, maa yuxayuunaka, waxay kuugu salaamahayaan, habkay kuu salaamahayaan ama ay salaanta kaaga qaadahayaan, si fiican u dhegayso, dhug u yeelo. Fastamic, dhegayso, maa yuxayuunaka, jawaabta ay kuu celinayaan dhegayso. Maxaa yeelay taxiyatuka waa adiga salaamtaadii, wa taxiyatu duriyatika, carruurta kaa farcami doonta oo aad dhali doontana salaamtoodii weeye ilaa qiyaami saaca. Waa salaantaada sida aad dadka u salaamaysa ama salaanta lagaaga qaadaya iyo carruurtaada salaantoodii weeyaan, siday isu salaamahayaan ama salaantay isaga celinayaan ama ay dadku u salaamahayaan. Faqaala Aadam wuxuu yidhi: assalaamu calaykum. Malaa'igtii wuxuu yidhi: assalaamu, nabadgelya, badbaada, tu adduunya tu aakhara, calaykum, korkiinna ha ku habsata, ha ku degto salaami. Assalaamu, nabadgelya, calaykum, korkiinna ha ahaato salaami, korkiinna ha ahaato. Faqaaluu waxay yidhaahdeen markuu Aadam saa u salaamay: assalaamu calayka waraxmat ullaahi, assalaamu, nabadgelya, calayka, korkaaga ha ahaato Aadamow, waraxmatullaahi, naxariista Ilaahayna, waraxmatullaahi waa weliba ugu siyaadeen, wa barakaatuhuna waa la sii gaarsiin karaa. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: assalaamu calayka waraxmatullaahi. Waawna waa lagu dari karaa amaa maya kayfiyada dadka loo salaamay iyaa salaamun haddii la yidhaah oo asha laga taga macrifada waa in la tanwiiniyaa oo salaamun waa in la yidhaah, nuunu tanwiin waa in lala yimaadaa. Salaam calaykum sida dadka qaarkood yidhahdaa wax jira maa. Salaam calaykum wax jira maa, salaam maa taas waaba habaarbo. Salaam calaykum, Allaha ku dila wey, balaaya ha kugu dhacda wey. Salaam calaykum oo lasoo fududeeyo. Salaamun haddii asha laga dhago assalaamu la dhihi waayo oo al iyo laam lala imaan waayo, salaam iyo al iyo laam waa in lala yimaadaa, amaa salaamun waa in la yidhaah. Assalaamu calayka waraxmat ullaahi waraxmatullaahi bay yidhahdeen malaa'igti, saasay ugu jawaabeen. Fazaaduu, waxay kordhiyeen asagoo asalaamu calaykum ku yidhahdeen waraxmatullaahi way ziyaadiyeen malaa'igtii. Fakullu man yadkhulu, fakullu man, qof dhammaanti, yadkhulu ljannata, jannada galaya, calaa suurati Aadam, qof kasta oo jannada galaya Aadam suuraddiisa ayay ku galahayaan, ayag oo wada maariina oo light skin-a oo jooggooduna uu yahay 60 dhundhun ayay jannada galahayaan, oo Aadam aan laga garanaynin suuraddiisa, samayskiisa. Fa kullu man, duul dhammaantii, yadkhulu ljannata, jannada galahaya, calaa suurati Aadam, Aadam suuraddiisa ayay ku galahayaan.
Aadam kaliimullah ma laga qaadan karaa?
Ya.
Xadiiska inuu Aadam oo kaliimullahi oo ahaa ma laga qaadan karaa Nebi Aadam?
Maya, kaliimullaahi Muuse baa la yidhaha, Nabi Muuse, wakallama Allaahu Muusa takliiman. Ee xadiidka waxaa weeyaan waa maaragtay ma aha waxaa dhici karta kuma cad inuu toos Ilaahay uu Aadam ula hadlay. Waxaa laga yaabaa inuu malaa'ig u soo diray oo Ilaahay saasuu ku yidhay, saas uu salaamu yidhi, inuu maaragtay toos uu asaga ula hadlayna waa dhici, laakiin kalaamullaahi Nabi Muuse uu Ilaahay maaragtay wakallama Allaahu takliim, wakallama Allaahu Muusa takliiman uu Ilaahay uu yidhi.
Fa kullu man qof yadkhulu galahay, qof kasto aljannata jannada galaya, calaa suurati Aadam, Aadam suuraddiisa ayay ku galahayaan. Falam yazal ilkhalqu, khalqu kama ayna zuulin, iskama ayna bedelin, yanqusu inuu nusqaamahayo khalqigu. Falam yazal muuna ka gooni ahaanin, kama gaabinin, kama tegin alkhalqu khalqigii makhluuqi yanqusu inuu nusqaamayo, jooggiisa iyo lafweynankiisa iyo dheerarkiisu yanqusu inuu nusqaamayo, xataa al'aana ilaa hadda laga soo gaaro. Sanadba sanadkii, qarniba qarnigii ka dambeeyay, dadkiisu way sii yaryaraanayaan, hoosay u socdaa, way bar yaraanayaan. Falam yazal kama zuulin buu rasuulku yanqusu inay alkhalqu khalqigii yanqusu inuu sii bar yaraanayo, bartiisu ee yaraanayso, xataa al'aana iminkadan aan idinla hadlahayo laga soo gaaro. Markuu nabigu saa lahaana meeqaa ka soo wareegtay? Kun iyo maxaa quraay 400 oo sano ayaa ka soo wareegtay, 1400 oo sano. Can Anas ibni Maalik radia allahu canhu qaala, Anas wuxuu yihi: balaqa Cabdullaahi ibnu Salaam, Cabdullaahi ibnu Salaam waxaa soo gaaray, Cabdullaahi ibnu Salaam waxaa soo gaaray maqdamu rasuul, rasuulka Ilaahay soo galitaankiisa, soo galowgiisa, sal Allahu alayh wasalam, almadiinata, Madiine inuu soo galay. Cabdullaahi ibnu Salaam wuxuu dhashay, yahuud buu dhashay. Balaqa waxaa soo gaaray Cabdullaahi ibnu Salaam maqdama rasuulah, rasuulka Ilaahay soo galitaankiisa inuu soo gaaray, oo Maka intuu ka soo hijrooday, dacwadiiyo diinta uu la soo hijrooday, Madiine uu yimaaday. Almadiinata, Madiine inuu soo galaa loo sheegay. Fa ataa Cabdullaahi ibnu Salaam baa u yimi hu rasuul, faqaala wuxu uhi Cabdullaahi ibnu Salaam: innii anigu saa'iluka, waxaan ku su'aalahayaa, waxaan ku weydiinayaa, ku warsanayaa, can halaatin, saddex shay, saddex walxaad, saddex arrimood baan ku weydiinayaa, rasuul Allow. Laa yaclamuhuna, mana kasaya, mana garanaya saddexdaa shay oo adigaan ku su'aal, ilaa nebiyun, qof aana nabi ahayn kama jawaabi kara, ma garan kara qof aan nabi ahayn. Ee saddexdaa shay inaad iiga jawaabtaan rabaa, ilaa nebiyu, nabi mooye cid kale oo garanaysa male. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Salaam: maa awalu ashraati saaca? Saacadda qiyaama calaamadaha lagu kasayo oo lagu aqoonsanaya maxay tahay? Astaamaha lagu kasayo. Maa ashraatu, maa calaamaatu ashraat ah, calaamaad wey. Maa awalu ashraati saacati? Saacadda qiyaama calaamadaha ugu horreeya oo soo hormarahaya oo bilaaw u ah waxa lagu kasaya maxeed? Waa qodob koowaad. Qodobka labaad, wa awalu tacaamin, wamaa awalu tacaamin, cuntada ugu horreysa maxay tahay, ya'kulu ahluljanna, dadka ahlujannada cuntada koowaad oo lagu martiqaaday jannada markay galaan ee ku bilowdaan maxay tahay? Kow, jannada markay saa u soo galaan la siiyo, lagu bilaabo. Awalu acaamin, wamaa awalu acaamin, cuntada ugu horeysa maxay tahay, yaakulu ahluljannati, ahlujannu ay cunahayaan jannada markay galaan? Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, wa min ayi shayin yanzicu lwaladu ilaa abiihi, sababta uu ugu dhuranayo, uu ugu leexanayo, uu u raacayo, midab ahaan, suurad ahaan, qaab ahaan, muxuu aabbuhu, muxuu cunugu aabbihiis, laba qof ah kala dhale eh, waay uu hooyadii ugu ekaanayninoo mararka qaarkood aabbihii uu ugu ekaadaa oo aabbihii uu u raacaa, suuradna aabbihii u yeeshaa. Wa min ayi shayin shaykeeba yanzicu u dhuray oo u siibay oo u ekaysiiyey alwaladu walad ilaa abiihi, aabbihi. Wa min ayi shayin shaykeebaa yanzicu ilaa akhwaanihi, mararka qaarkoodna reer abtiyaashi aabbihii intuu ka leexdoo ka gudo muxuu reer abtiyaashi ugu ekaadaa? Mararka qaarkoodna reer aabbi, adeeradii iyo aabbihiiya muxuu ugu ekaadaa? Marra uu xag u raacaa, marra uu xag u raacaa, oo una ugu kala qaybsamaynin hooyadii iyo Aabbihii ama abtiyaashii iyo adeerkii, qaabna dhinacna uu hooyadii uga ekaadiyo abtiyaashi, dhinacna adeeradii iyo aabbihii. Marna muxuu yahay abtigii u raacaa abtiyaashii, marna adeeradii iyo aabbihii muxuu uga ekaadaa? Muxuu uga ekaadaa? Wa min ayi shayin yanzicu ilaa akhwaani, abtiyaashii muxuu uga ekaadaa? Faqaala rasuulku wuxuu saddexdaa shay ii su'aal ee ii jawaab, qof aan nabi ahayna kama jawaabi kara. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: akhbaranii, khabaranii, waxaa ii waramay bihina saddexdaa eray aanifan goor dhoweyd Jibriilu, mar aan saa u sii dheereen Jibriil baa iiga warramay, ii caddeeyey, ii sheegay waxay arrintaasu ay ku dhacday. Akhbaranii waa ku ficnaa, laakiin aniga khabaranii uu ii qoray. Akhbaranii ma idin qoray? Ya khabaranii buu yidhi soo khabaranii ee akhbaranii tacbiirkaasaa ku fiicnaa alif. Khabaranii waxaa ii sheegay bihinna saddexdaa eray oo su'aalo oo su'aashay aanifan ee qariiba waqti dhoweyd, waqti dhow waa saa u sii dheereen Jibriilu Jibriil. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Salaam, faqaala Cabdullahi, qaala wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik, faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Salaam: daaka caduwu lyahuudi, kaa aad sheegaysa oo Jibriil aad leedahay, rasuul Allow, ma garanaysaa? Waa cadowga koowaad ee yahuud ee leedahay, cadowga keliya ee iska ilaalinaysa waa ninka aad sheegaysa, waa Jibriil. Yahuud cadow kale ma qabto. Daaka kaasu caduwullaahi, cadowu lyahuudi, yahuud cadowgeedii weeyaan. Min almalaa'ikati xaaluu ka tirsan yahay malaa'igta, waa cadowgii yahuuddu ee lahayd. Jibriilka aad sheegaysid oo Jibriilaa ii sheegay aan leedahay arrimahaas, ma ogtahay inuu yahuud cadowgeedii yahay? Cadow kale ma qabta yahuud. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: amaa ashraatu saaca, amaa awalu ashraati saaca, saacadda qiyaama calaamadaha ugu horreeya oo lagu garanaya oo ka soo hormaraya, fa naaru, naar weeyaan, taxshuru naasa, dadka soo kulminaysa, naartaasoo ka soo holcays, ka soo kacays oo laga qaxay oo dadkii soo kaxeenaysa, soo barakicinays, dab weeye burkaana, min almashriqi, bari qorax ka soo bax, dabka kacaya way ka qarxay hulac, ila almaqrib, galbeedka u soo kaxeenay. Taa haddeeba taaganta waata annagaba na keentaan malee naartaas. Qof kasto, carabi iyo cajami, taajir iyo faqiir, seed Amerika ku gaadha? Hooyadaa iyo aabba hadday kuu duceeyaan ama minallahi haddaad ka duceysan tahay, Amerikun baa tegaysaa, yuu ku geen Amerika haddaad waajdi nasiib mali maalday, jannada aakharana ma gelaysa. Taa waxaan ka aaminsannahay. Maanta haddii la yidhaah boqorka ugu weyn carabaha citizen American baa lagaa dhigaya ama Yurubiyan, horu wuxuu hay isaga dhiibayaa. Iska dhaaf madowgan iyo Afrikaankan iyo iska dhaaf. Galbeedka run baa loo soo socdaa mooy, wax isti iyo bari u socda maarag ma arkays, lama arkayo. Galbeedka run baa la soo aadaya. Waxaas la yidhaha meesha jannaa ka dilaacday. Naartaasaa bari ka kacaysa oo galbeed usoo dadka u soo kaxaynaysa meesha qoraxdu dhacday. Wa amaa awalu dacaami, cuntada ugu horraysa, yaakulu ahluljannati, jannadu ahlujannuhu ay cunahayaan, kow markay jannada soo galaan lagu bilaabayo, fa ziyaadatu kabadi alxuut, kalluunka malaayka fiishka beerkiisa inta hore ee carjawta ee caaradda hore weeyaan. Hal kalluun baa ku filan jannada waxa gelhaya oo dhan. Wa awalu dacaamin, dacaamka ugu horreeya koowaad, yaakulu ahluljannati, ahlujannuhu ay cunayaan, fa ziyaadatu kabadi alxuut, xuudka kalluunka beerkiisa inta ziyaadada caaradda hore ee dheer weeyaan, ee jilicsan ee hore yaa lagu martiqaadahayaa. Wa amaa shabahu fi lwalad, ekaashada cunuguu ugu ekaanaya aabbi ama adeeradii, fa ina arajula, ninku, Idaa khashiya markuu daboolo uu u galmoodo almar'ata haweeneydna uu u galmoodo xaaskiisa oo fa sabaqahaa ee soo hormaraan maa'uhu biyihiisu, oo fa sabaqahaa ee hormaraan maa'uhu waa lee maa'u rajuli maa'u zawji, ninka biyihiisu haweeneyda xaaskiisa biyaheeda, ilaa ayna biyahe leedahay, laba biyood baa meesha ku kulmaya. Biyaha ninka ee ka hormaraan xaaska biyihiisa biyaheeda, kaana shabahu ekaashadu waxay u ekaanaysaa markaa lahu liabiihi oo liacmaamihi, cunugu markaasuu aabbihii ama adeerayaashii ayuu u ekaanayaa, midab ahaan, dabeecad ahaan, suurad ahaan, kallar ahaan, nooc kastaba, wax kasta. Waa haddaa meeshii raximka ee cunuga lagu abuurhayay ee biyaha ninka ee ku soo hormaraan makaanka intay haweeneyda imaan, kaana shaba wuxuu ahaana u ekaanayaa lahu aabbihii cunug u ekaanayaa. Wa idaa sabaqa maa'uha haweeneyda biyaheeda hadday ka soo hormaraan ninka biyihiisa, kaana shabahu lahaa ayadu u ekaanayaa cunugu, ayadu u ekaanayaa, ayada ayuu u ekaanayaa. Kuwa marka meelaha ordahaya ee leh cunuga markuu caloosh galo waa wiil iyo waa gabar iyo oo sawir la cararaya, sawir ka qaadqaaday mee sheegaan oo yidhaahdaan saa iyo sidaa dhinac maaragtay wiilku ilmuhu wiil iyo gabar wuxuu yahay mare adeerkuu reer aabbihii uu raacaya, haddii kaloo ee sidaa iyo sidaa ee dhacdana reer abtiyaashii buu raacaya. Beenta meelaha la carayaan. Maauhaa waa leedahay kaana shabahu lahaa ekaashada haddii xaaska biyaheedu ay ka soo hormaraan intay ka ninka ee meesh ku soo dhicin. Qaala wuxuu Cabdullaahi ibnu Salaam: ashhadu waxaa markhaati ka ah waan caddeynayaa naftaydiyo ummaddaba annaka rasuulullah, rasuulka Ilaahay inaad tahay, oo rasuulnimadaadu beenbeen iyo iska sheegasho iyo eena ahayn oo ay xaqiiqad tahay, iyaa naftaydiyo ummaddaba u caddaynaya. Ashhadu waxaan caddeynayaa annaka adigu Nabi Maxamed oo rasuulka Ilaahay inaad tahay. Markii horena shaki igama kaa jira, haddana si fiican waan usii caddaynaya, ummaddana waan u caddaynaya, ama ha qaadnana maya qaadan. Xadiidkan markuu akhrinaya raximahu llahu wa fii miisaani xasanaatna Allah ya jannatu firdowsana Allaha geeyo, cadaabulqabriga cadaabunaar Allah ka kor yeelo, kitaabkiisa xasanaadkana maaragtay yamiintaa laga siiyeen. Sheekh annagi aniga kitaabka sheekha iigu ah Xaaji Ibraahim Suuley, Allah u naxariistee, xadiidkan markuu maray uu maadees madnaa wuxuu yidhi: naagtu hadday kaa quruxsan tahay, adi biyahaaga dib u dhigo, isku celi, isku reeb, ayada ha kaaga hormarte, haddaad adiga aad ka quruxsan tahayna ka gaarsii, moobsii. Raxmatullaahi calayh, saasuu iyuuna dhihi jiray, Ilaahay u naxariista. Waa xasuusnay, saasuuna dhihi jiray. Waa ma shabah waa leedahay fi lwalaad, fa ina rajula waa leedahay idaa qashiya markuu daboolo, yacni uu u tago almarata haweeneyd oo fa sabaqahaa maa uu biyihiisu ee ka hormaraan, kaana shabah waa leedahay ekaashadu waxay u ekaanaysaa cunug wuxuu ekaan lahu aabbihi ama adeeradii ama aabbihi. Wa idaa sabaqa maauha biyaheeda hadday ka hormaraana kaana shabahu laha ayadu u ekaanaya. Qaala wuxuu Cabdullahi ibnu Salaam: ashhadu waxaa qoraya annaka rasuula Allahi, rasuulkii Alla inaa tahay, eebbe inaa tahay, oo rasuulnimadaada madmadow iyo shaki igama jirin. Uma qaala wuxuu: yaa rasuul Allow, ina alyahuuda yahuud qoomka aan ka dhashay, reerka aan ka dhashay, qoomun waa qolo weeye, waa rag weeye, waa dad weeye, buhtun oo been abuurasho badan, nafsasho badan.
Dadka waxay ahayn ku reerhayo, dabeecadoodu noocaa wey. In calimuu hadday ogaadaan oo ka war helaan biislaami, inaan islaamay, qabla an tas'alahum, intaanan iga waraysan xaaladdayd, adoo islaamnimadaydana ka qarinaya, hadday ogaadaan oo bannaanka ka ogaadaan ninka Cabdullaahi ibnu Salaam uu muslimay, hadday maqlaan yahuud reerkan ka dhashay, in calimuu hadday ogaadaan biislaami, islaamnimadayd, qabla an tas'alahum, intaanan weydiinin, bahatuuni, waa igu been abuuranaya, cindaka, agtaada been abuurasho iyo waxaa jira iyo barobagaando iyo dacaayad iyo afnagaado ayay iga sheegahayaan, igu sheegayaan waxaanan ahayn iyo igu tilmaamahayaan. Haddaa ama adigu ku bilow war ma qabtaan Cabdullaahi ibnu Salaam uu islaamay, ma ogtiin haddaad tirahay, ama meel kaleba ay ka maqlaan. Ina alyahuuda yahuud, qaala wuxu Cabdullahi ibnu Salaam: yaa rasuul, rasuul Allow, ina alyahuuda yahuud qoomun waa rag buhtun oo been abuurasho badan oo nafsasho badan, iftira badan. In calimuu hadday ogaadaan biislaami, islaamnimadayda, qabla an tas'alahum, intaana su'aalin, bahatuuni, waa igu been abuuranayaan, cindaka, agtaada. Fa jaa'at ilyahuudu, yahuud baa timid. Wa dakhala Cabdullaahi, Cabdullaahina wuxuu galay, yahuud baa rasuulka u timid, Cabdullaahi ibnu Salaamna wuxuu galay albeyt, guriguu galay oo daah buu xagga ka maray, daahuu xagga ka maray. Ama rasuulku bannaankuu fadhiyey, Cabdullaahi guriguu galay, ama rasuulkuna gurigun buu ku jiray e daah iyuu xagga ka maray, uu iska qariyey sayna u ogaan markuu rasuulku uu wareesanay, Cabdullaahi uu ka wareesanay. Faqaala rasuulku wuxuu sal alla alay wasalam: ayu rajuli fiikum Cabdullaahi ibnu Salaam? Yahuud haddaa tiin, nin Cabdullaahi ibnu Salaam u dhigmo ma idinku jiraa? Dadnimada iyo ficilka iyo geesinimada iyo deeqsinimada iyo aqli badnaan ma idinku jiraa yahuud haddaa tihiin nin Cabdullaahi ibnu Salaam oo kale? Faqaala rasuulku wuxuu yihi: ayu rajul sal alla alay wasalam, ninkeebaa fiikum dhexdiina dhaan yahuudnihi Cabdullaahi ibnu Salaam u dhigmo? Qaaluu waxay yidhahdeen: aclamuna, Cabdullaahi ibnu Salaam waa ninka noogu caalimsan oo noogu cilmi badan. Wa inu aclamina, ninka noogu cilmi badan inankiisii weeyaan, asagaa noogu cilmi badan. Cabdullaahi ibnu Salaam ninkii noogu cilmi badnaa baana dhale. Wa ibnu aclamina, ninkii noogu caalimsanaa asaguna caalim weeye Cabdullahi ibnu Salaam, aabbihina waa ninkii noogu cilmi badnaa. Wa akhyarunaa, ninka noogu akhyaarsan wey Cabdullaahi ibnu Salaam. Wa ibnu akhyarina, ninka noogu akhyaarsan inankiisii weeyaan, wiilkiisii weeyaan. Haddana asaga Cabdullaahi ibnu Salaam baa noogu akhyaarsan, aabbina markuu noolaa aabbihii baa noogu akhyaarsanaa. Akhyaar akhyaar dhashan wey. Wa ibnu akhyarina. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: afara'aytum, waxaad ii sheegta, bal iiga warrama, in aslama Cabdullaahi, Cabdullaahi hadduu islaamo ka warrama. In aslama Cabdullaahi, Cabdullaahi hadduu islaamo bal ka warrama. Qaaluu waxay yidhaahdeen: acaadahu Allah min dalik, Ilaahay ha ka najeey, wax xun baad iyaad ku sheegaysaa, u saadaalinaysaa. Cabdullaahi ha islaamo ah, waxa waxna la maqashiin kara ama asagaba la maqashiin kara ma yahuuda dhan waxaana lama maqashiin kara, wax xun weeyaan, saadaal xun weeye oo baas leh. Acuudu billaah, Ilaahay baan ka magan galnay. Kullu ladayhim bimaa kullu xisbin bimaa ladayhim farxuun weeye. Xisbiga wixii agtiisa yaal ayuu ku faraxsan. Qaaluu wuxuu yidhi: acaadahu Allah min dalik, Ilaahay baan maaragtay xijaab ka weydiisan islaamnimada shay inuu Ilaahay u dhoweynin. Fakharaja Cabdullaahi ilayhim, Cabdullahi baa meeshuu ku jira uga soo baxay marka fud. Faqaala wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan qoyahayaa, An laa ilaaha, ilaaha kale oo xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allahu, alla mooyaan, keligii baan qorahayaa. Wa ashhadu, waxaan kaloo qorahayaa, anna Muxammadan rasuulullahi, Muxamedna rasuul ilaah inuu yahay yaan hortiinna ka qorahaya. Hadduu ninkii idinku caalimsanaa uu idhalay, ama anna aan idinku caalimsanaa, ama ninkii idinku shar badnaa, odaygii idinku shar badnaa hadduu idhalay, kii ugu shar badnaa haddaan ahay, kii ugu doqonsanaa hadduu idhalay, kii ugu doqonsanaa haddaan ahay wiilashiinna hadda joogo, wax kasta oo aad sheegtaan haddaba wakaas wixii aad kaa cudubilaysanayseen yaa hortiinna sheeko iyo war iyo seena idinku noqonay hortiinnaan ka caddaynaya. Reer tolkayo, ama igu dhaca ama igu jeclaada. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen isla markiiba nimankii hadda uun waarti jirjiroole: sharuna waa kii noogu shar badnaa markii hore, wa ibnu sharina, kii noogu shar badnaa inankiisa weeyaan. Asagii aabbiiwa reero shar bay ahaayeen haddaan bay lahaay, waa dadkii noogu cilmi badnaa, asagii aabbiiwa noogu akhyaarsana inay maaragtay ritijirjirooda yihiin oo timahooda dhan ay u raacmeen. Sharunaa wa ibnu sharina weeyaan. Wa waqacuu fiihi, way afnagaadeeyeen, waxay u reebteen male caay iyo wix iyo afnagaada iyo waxaan jirin iyaa ugu taataagsadeen. Cirdigiisii iyo nasabadiisii wuxuu yahay oo dhan iyo dadnimadiisi oo dhan bay ku dhaceen, gaareen. Wa waqacuu, way gaareen, way afnagaadeeyeen fiihi Cabdullahi ibnu Salaam. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tatabica millatahum, waa ka Ilaahay uu leeyahy. Yahuud iyo nasaara mara kaama raali noqonayaan ilamaa dariiqoodii iyo waddadoodii iyo wixigoodii iyo waxay ayagu doonayaan aad u sacabeyso, aad saxaabada u tuntiyo, aad ku taageertay, markaan bay fareenki kula noqon oo saaxiib kula noqon haya. Intii ka horraysa maya. Can Abi Hurayra radi Allahu canhu can Nabi sal sl qaala, nabigu wuxuu yidhi: lowlaa banuu Israa'iil, hadday reer Banuu Israa'iil eyna jirin oo markii horeba Ilaahay uuna abuurin, koonkan uuna keenin reer Banuu Israa'iil, lam yaqnisa laxmu, hilib isbedelo oo qurmo oo uro oo isbedelo dhandhan ahaan, ur ahaan ma la arkeen, muuna jireen. 100 sana hadduu meel iska oolaan oo aanan maaragtay faranjeer iyo tallaayad iyo waxba aan la gelin, bannaankaa la dhigo, inuu uro oo uu bedelo oo uu qurmo, Yahuud ba ayaa reer Banu Israa'iil baa sabab u ahaa, ayagaa ka dambeeyey oo sabab u ahaa. Walowlaa banuu Israa'iila, reer Banu Israa'iil haddeen jirin, lam yaktasil laxmu, hilibku ma qurmeen, ma urayn. Walowlaa Xawaa'u, ummunaa Xaawo haddaanan la abuurin, koonka la keenin Xaawo, lam takun ilunha zawjaha, mid dhadig nin ma khayaanteen, ma dulmiseen, ma dhibteen, ma khayaanteen. Haddaa ayada markii hore oo Aadam uu abuuri lahaa oo Xaawo uusa abuurayn, Alle alla uusa abuurayn Xaawo ama la abuurinbo oo Aadam feeriis aan laga abuurin. Walowlaa Xawaawu, Xaawo haddeena ahayn, lam takun unhaa, mid dhadig ma khayaanteen, ma dulmiseen, ma khayaanteen, ma dhibaataysan zawjahaa, ninkeeda. Reer Banu Israa'iil markii raashin bisil oo fresh oo wixii loo keenay ayay raashinkii meel bay iska dhigteen. Ayada wixii loo keenay inay halkaa mar cunaan, hadhowna mid fresh uu loo keenay, raashinkii baa meel ku aruursadeen oo meel dhigeen. Waa intaasoo waxaniyo nala ka goosta iyo yidhaahdeen een iskuma hadleen kare eh, waxaan inay ku meelgaar yihiin baa dhici kartee, raashinkan iska soo dabadega ee xeerooyinka ee freshka ee wixiga eh, waxanaga aan keesanna oo aan meel dhigana saa hadhow u baxsan. Gaalada meelaha iska keeneen baadi waa waxa frozenkan iyo waxaan ay ku aruurinayaan ee ka soo qaateen marmar ile baaritaan bay diinta Islaamka ku sameeyaan. Maktabadaha waxaa ka buuxa Muslim iyo Bukhaari iyo Abi Daawuud iyo ayu tafsiir aan caalamka laga helayn. Jaamacadda Vanderbilt maraan ka shaqaynaya librarigeed waa yaabay waxaa kutub eeyaan ayadoo Carabi kaligeed Shuruuxdii, matnigii, tafaasiirtii, axkaamtii, naxwadii, caqiidooyinkii, ayagoo Ingiliish iyo Carabi ku wada qoran, ayagoo Carabi kaligood. Maalin baa anoo dhasgareynaya oo baan shafan halkaa aan ku arkay. Waa library ugu weyn weeye magaalada, ama waaba library-ga lixaad ama 10aad weeye, fifth estate sida ay yidhaahdaan. Ilaa Vanderbilt waa jaamacadda 10aad mise waa jaamacadda lixaad bay yidhahdaan, fifth estate. Kaasay akhrisanaya beri markaa soo muslimaad dadka wax akhristo ma arag ee caddaan kaa cilmi badan, adigii ka ab muslim soo ahaa jiray, hal erigoo ku su'aalo oo diina kama jawaabi kartid. Waxaasee daalacanaya ardaydu, bilaash meesha looma dhigin. Way soo guranayaan, way akhrisanayaan, waxalla wixii maaragtay idanficina way kala soo baxayaan, way ku dhaqmayaan. Laakiin ma odhanayaan diinta Islaamka yaan ka helna oo kala soo baxna ma dhahayaan, way qarinayaan. Waagaana waxayba leeyihiin markii hore waxa waa temporary ahaan in muddo ah yaa lidiin wadahaya, kabacdi waan idinka joojinayaa. Markaas waxay yidhahdeen saa sheekadu aan dhigana, waxanaga aan aruursanna, alaan ku israafi onaa waxeen. Markaasuu iyo qurmay. Laakiin riwaayad dhehaysa ayagaa maaragtay la yimaada oo yidhi waxa waana in laga goostaa dhici kartaa, waxanaga meel dhigana. Saasuu hilibkii iyuu ku qurmaa layidhi, uu ku uray. Walowlaa Xawaa, Xaawo hadday jirin, lam takun unhaa, mid dhadig ma khayaanteen zawjaha ninkeeda. Xaawana waxaa la yidhi geedkii ha cunina la yidhi, jannada waxa ku dhex yaal oo dhan wax idinka reeban male, halkaa geed mooyaane. Shaydaan wuxuu yidhi, ma garanaysaa geedkan wixii idinka reebay? Hee, jannadan ku waari maysaan, kuma sii noolaanaysaan. Waxaa lidinku diiday qofkii geedkaa cununbaa uu jannada ku waarhay oo aan dhimanayn, aan gaboobaynin oo weligiiba ku jirahay. Taasaa lidinka celiyey oo lidinka reebay. Aadam ma uuna raacine, maaragtay waa ka waxay Xaawaa horboodoo ayadaa u bilaabtay cunitaankii, shaydaankii raacday. Markaasuu Aadamna ka daba cunay. Markaa ayadii cuntay inuu uu arkay, markaa waa laga saaray jannadii, laga soo dareeray. Marka ayadaa ninkeedii khayaantay oo geedkii ha cuni la yidhi cunsiisay, sababteedu uu cunay, ayadaa sabab u ahayd. Nabigu wuxuu yihi sal alay wasalam: alfitnatu naa'ima lacana Allahu man eeqada. Fitnadu way hurdaa, way jiiftaa. Qofkii hurdada ka kiciya kaasee nacladda ku dhacaysa oo fitnada huriyo bilaawo. Maaragtay nacladi korkiisa ku dhacday qofkii fitnada ka kiciya hurdada. Can Anas bni Maalik radi Allahu canhu yarfacu, asagoo kor u qaaday xadiiska marfuuc ka dhigay oo nabiga ka warinaya: in Allaha, Ilaahay, xadiis qusna weeya, yaquulu, wuxuu leeyahay liahwani ahli naar, ahlu naarka ninka ugu fudud oo ugu ahlu naar yar, ugu cadaab yar cadaaban cadaabka. Low wuxuu Alla u odhanayaa, yaquulu, wuxuu u odhanayaa Eebe Alle liahwani ahli naar, ahli naar ninka ugu fudud cadaaban, ugu cadaab yar, ugu cadaab sahlan: lowlaa laka, adi hadday kuu sugnaan lahayd, maa fil ardi, arlada oo dhan waxa saaran, adduunyada dusheeda waxa saaran oo maal ah oo dhan, macal dadkii ku jiro, nooliya malnooda uu ku jiro, makhluuqa arlada dusheeda saaran oo dhan oo la kala reebin, ninka ugu cadaab yar haddii la yidhaah oo cadaabkiisa ugu sahlaye, low anna laka, adi hadduu kuu sugnaan lahaa oo lagu milkisiin lahaa, maa fil ardi, arlada dusheeda wixii ah oo min shayin shay oo min almakhluuqi, kunta ma ahaan lahayd taftadii bihi, kii isku furto, cadaabka ma isaga furan lahayd? Waa ninkii ugu cadaab yaraa iyuu Alla saa ku odhanayaa, cadaabka ma isaga furan lahayd? Waxaan oo dhan qaata oo cadaabka naartaa liga saara ma dhihi lahayd? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Ninkii wuxuu yidhi: haa, waan odhanayaa. Qaala wuxuu yidhi: faqad sa'altuka, faqad sa'altuka Waan ku su'aalay maa huwa ahwan, waxaa ayada wax ka dhib yar oo ka fudud adduunyada dusheeda waxa saaran oo dhan inaad isku furatid, wax kaaga raqiisan oo kaaga yar yaan ku weydiisuu yidhi Alle. Faqad sa'altuka, waan ku su'aalay, maa shay huwa asagu ahwanu ka sahlan ka fudud min haadaa arrinkan waa isku furanaya alleene. Wa anta adigu ciyaal baa meesha muuqa miyaha midaas muuqa ha la yareeya, cashir baa la akhrinayaa ee hoos maarata loo dhiga sheekadii ciyaarta joojiya. Qofkii sheekii ciyaar raba laabka iyo laabreeriga meesha iyo haggala ka dhaafa masaajid yara wuxuu meesha neker ma aha. Faqad sa'altuka maa huwa ahwanu min dalik min hada, arrinka wax ka yar ka fudud. Wa anta adigu fii sulbi Aadam, adoo Aadam dhabarkiisa ku jiro aan dhalanin ayaan ku weydiiyey, ayuu yidhi Alle, oo aan dhalanoo ifka aan imaanin, allaa tushrika bii, inaadan ii sharig yeelin. Fa abayta, waa diidday, ilaa shirka, shirki mooyaane waa diidday, ilaa shirkigii ka had inaad ii sharig yeeshi mooyaane. Haa, ma jirto maalinta ayada qof qof u daneynaya maa u naxariisanay amaa la hadlahay, laba isdhashay, laba isqabto, laba wada dhalatay ma jirto. Waa la kala cararaya. Qofkaas haddii la yidhaha dadkaagoo dhan, waalidiintaada, hooyadaa iyo aabbaha, carruurtaada, xaaskaaga, qaraabadii kale naartaan ku aruurinayna, adigaan ku badbaadinaynaa, kaligaa maxaad ka qabtaa? Alxamdu lilahi, or ayaga ku aruuriya oo anigu i badbaadiyo. Haddaaba ani janno helaya, hooyiya aabba iyo xaas iyo carruur iyo maxaa iga galay? Ku aruuri naarta Ilaahayo. Haddaa beenta laisu sheegaya adduunyada waxaa macno lahayn. Beenbeenta waa adduunyada. Fa abaydna, waa diidna, ilaa shirka, shirki waxaan ahayn. Ilaa markuu leeyahay adduunyada waxa yaal oo dhan way soo wada galahayaan. Ilmiya hooyadoo saas ama ilmiya aabbihii ama nin iyo xaaskiis oo qof u dhaxaynin lama wada hadlaya, saa laysuma fiirinayo, waana laisu jeedaa. War maxaa la kula qabriga kula kulantay iyo xaalku maad dhintee mari iyo maxaad rajeynaysaa iyo sheekadaa ma jirto. Ilaahay maanta mana Kulmiye iyo waa la isinkirayaa. Qofba qofka kale wax u sheegani, waa la kala jeesanaya, waa la kala cararaya. Qof kasta wuxuu leeya yaa nafsi, yaa nafsi, ilaah ani naftaydu, cid kale waxba igama gelin, ani la i badbaadi. Rasuulkeenna Muxamed baa odhanaya sal alla alay wasalam: yaa ummati, rabbi yaa ummati, yaa ummati. Asaga keli baa odhanaya, xataa nabiyaasha kale ma odhanayaa rabbi yaa ummati, ma odhanaya. Waxaa Nabi Muxamed aan ahayn asaga baa odhanaya rabbi yaa ummati, ilaah ummadayda cadaabka ka badbaadi. Can Cabdullaahi bni Cumar, can Cabdullaahi ibni Mascuud radia allahu canhu qaala Cabdullahi wuxuu uhi qaala rasuulku sal alla alay wasalam: laa tuqtalu nafsu dulman, naf dulmi iyo gardarra laguma dilo. Naf bani Aadam, gaal ahaataa muslim ahaataa, naftaa la dilay oo xaqdarra lagu dilay. Laa tuqtalu, lama dilo, nafsu naf dulman, gardarro iyo xadgudub la gardarrays adoo xaq kaa qaba, ilaa kaana waxaa ahaanay calaa ibni Aadam, ila Aadam oo Qaabiil ah korkiisa waxaa ahaanaya ibnu Aadam alawali ee koowaad kiflun, qayb buu ku leeyahay. Qof kasta oo la dilo oo gardarro lagu dilo ina Nebi Aadam oo Qaabiil ah, dembigaa qayb buu ku leeyahay oo laga siinaya. Oo aayaddii dhehaysa ah walaa tasiru waasiratu wisra ukhra, aayadda macnaheedu caam ma ah, caam maaha lala soo boodihay, waa qaasim. Man sanna sunnatan sayi'a falahu ismu wa ismu man itabaca weeyaan. Aayadda taasaa fasiraysa. Ilaa Qur-aanka axaadiistaa fasireen, Qur-aanka macnihiisa waa ukun wey duuduubay. Qur-aanka lama fahmi karo tafsiirkiisa iyo wixiisa, maba la fahmi karo xadiis la'aan. Waa inuu qofku marka hore xadiidka uu bartaa, uu fahamsanya xadiidka, markaasuu Qur-aan fasiri karaa, uu fahmi karaa ujeedadiisa iyo meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo. Haddii kale oo dameer malab lagu rara.
Laa tuqtalu nafsu, naf lama dili karo dulman gardarro, ilaa kaana waxaa ahaanaya calaa ibni Aadam, ina Aadam dushiisa oo Qaabiil alawali, ina Aadamkii koowaad, kiflun ay nasiibun min damihaa, naftaada dhiiggeeda qayb buu ku leeyahay. Liannahu maxaa yeelay awalu man sana alqatla, dilka qofka jideeye oo looga daydo oo bilaabay walaalkii Haabiil ayuu dilay. Qaabiil iyo Haabiil bay ahaayeen. Qaabiil baa Haabiil dilay. Muxuu u dilay? Maseer. Qaabiilna gabar baa mataan la ahayd, Haabiilna gabar baa mataan la ahayd. Mataantii Haabiil, mataantii Qaabiil yaa Haabiil lagu daray. Tii Haabiil waxay la ahaydna Qaabiil baa lagu daray, waa laisu dhaafiyey. Markaasuu Qaabiil wuxuu yihi tan Haabiil la mataanta walaashi waa fool xuntahay, ani walaashay baa ka quruxsan mataantaydii, tii ani mataantayla ahayd, waay ani la ii dhaafinaya asaga loogu daraya. Saasuu iyuu maa yaa la leeyahy uu dilay. Sababtu uu dilay taas ahayd maseerka. Min damiha liannahu awalu man sana alqatl. Qaabiil wuxuu ahaa ninkii koowaad oo dilka jideeyey, mashruuciyey, dadka u horseeday. Wax xun haddaad dadka u furtay albaab xun, dembigaa qayb baad ku leedahay, weligaa uu kugu socon adiga adoo god kugu jira. Qaabiil goormuu ahaa? Malyan sane inuu ka soo wareegaa dhici karto. Ilaa hadda qof kastoo xaqdarra lagu dila dembigaas qayb baa laga siinaya, waa la jaajgaraynaya. Can Zaynaba waxaa laga wariyay, ibnatu Jaxshin, Zaynabada ila Jaxshi ahayd, Jaxshi gabadhiisa ahayd, radia Allahu canha, ana Nabi sal ly slam dakhala calayha, Zaynabu u soo galay, fazican isagoo sasan oo argagaxsan, yaquulu uu leeyahy: laa ilaaha ila Allahu, weylu lilcarab. Laa ilaha ilaa xaq lagu caabuda ma jiro ila Allahu alla mooye, weylu hoog iyo halaag iyo inkaaraa ku dhacda lilcarab, carab, min sharin, shar xaggeeda ee inkaarta uga timid iyo hoog iyo halaagu, shartaasoo qad iqtaraba soo dhowaaday, shar soo dhow ayaa inkaari uga timid. Futixa waa la furay maanta, albaabkaa laga qaaday, alyooma maantadan, min radmi Yajuuj wa Majuuj, nimankii Yajuuj ahaa iyo naagihii Majuuj ahaa iyo albaabkii sadmigii iyo deerkii ayaa laga furay oo laga qaaday, waa la soo daayey. Midlu haadihi, tan oo kale intaa qadarkeeda, waa xalaqa wuu muntay usbuuceehi alibhaama iyo walatii taliya, saasoo isuu qab intaasoo kale yaa deerkii ku xidhnaa ayaa loo duleeliyey oo loo furay, halkaasay fudfudfud ka soo leeyihiin. Midla haadihi qadarkaa oo kale. Wa xalaqa wuxuu saa isugu qabtay biisbiceehi labadiisii farood alibhaama suulka weyn iyo walatii tii fartii taliyaha suulka weyn la xidhoo sabaabada la yidhaha la xariir ama musabaxada la yidhaah. Sabaabada waa tii caaytoydee, waa la isku caaya dhoocilaha iyo waxaasaa isku caaya. Gaalada markay ku caayaya ama ee socodkaaga wixii u bogi waayaan, labada farood bay saa yidhaahdaan, kuu caayhayaan. Laakiin fartaasaa musabixana waa la yidhaha, sabaabadana waa la yidhaha. Markii maaragtay shahadateynkana ma ataxiyaad markii la atixiyaasanay dadku ashhadu an laa ilaaha ila Allah iyo badanaa iyo taagaan meelay ku soo aroortay. Markii shahaadateynka la marhaya farta la taagahay, Imaamu Shaafici baa warkaa sheegay, laakiin meeluu ka keenay lama yaqaan. Wax daliil ah dadku Imaamu Shaafici bay raacayaan, saaxiibu madhab. Yaa kuu dirsaday Imaamu Shaaficinaa raacday ama Maalik? Yaa berri ku weydiinayo maxaad u raaci waayta ku odhanaya? Rasuulku inuu dhaqaajinayo umbaa la sheegay, laakiinse waktigaa xarafkaa markuu maray ama bartaa markuu maray lama odhanin. Markuu atixiyaasanayaa layidhi yuxariku baa la weliba yarfacu lama odhan, yuxariku saasoo in hal mar saa la yidhaha oo saa loo taagay iyo in saa loo dhaqaajiyey, waxaa asalsan oo sugan inaa sidaa loo ruxo. Shaydaan oo uga darante madaaficiya dab lala dhac. Taasaa mashruuca in sidaa loo ruxo. Wakti la leeyahay xilligaasaa la bilaabina ma jirto, xilligaa kahor lama bilaabi kara la leeyahay ma jirto.
Meelna laguma xirin. Qaalad waxay tiri Zaynabu ibnatu Jaxsha, faqultu waxaa yaa rasuul allow, anahliku miyaa nala halaagahayaa wa fiina asaalixuun, annagoo dadkii wa wanaagsanaa ee saalixiinteena nala joogaan, miyuu halaag nagu dhacayaa oo nala halaagahayaa? Waa yaab, annagoo dadkii wanaagsanaa ee nala joogaan. Qaala nabigu wuxuu yihi nacam haa, idaa kasura alkhabas, xumaan iyo wasaq iyo macsiyada iyo dembiga markuu bato, wanaag dad wanaagsan baa jooge sababtooda ha lagu badbaadiye ma jirto, cadaabkan iyo dhibaatadan iyo waxna looga leexiya ma jirto. Idaa nasalat ilbalaa'u tacumu aalix wasaalix wey. Musiibada iyo balaayadu markay soo degta, ka xun iyo ka wanaagsan way ku wada habsan, waxay cafinaysa male. Laakiin hadhow qof kasta camalkiisa iyo iimaankiisa wuxuu ku sugnaa baa lagu soo saaraya, hadhow waa la kala saari, laakiin hadda way wada asiibaysaa, way wada gaaraysaa musiibadu. Qaala nabigu wuxuu lehy nacam, saalixiin iyo taalixiin iyo dadkii xumaay dadkii wanaagsan isku jira iyo musiibadu ku degaysaa. Idaa kafura alkhabath, qurun iyo wasaqd iyo macsiyada markay badan. Can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaala nabigu wuxuu yihi yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala, ilaahay wuxuu leeyahy xadiisu qudsi, ya bna Aadam, ina Aadamow. Fayaquulu wuxuu leeyahy labayka. Ila Aadam baa laga soo wada jeedaa, kullukum min Aadam wa Aadam min turaab, Aadamna caraa laga abuur. Laa fadla cajamiyu cala alcarab walaa carabiyu cala alcajam ilaa bitaqwa allah, ina akramakum cinda Allahi atqaakum wey. Waxaa lagu kala nasabsan yahay, lagu kala fiican yahay, Ilaahay loogu kala dhow yahay nasabnimo ma aha. Hebel baan ku abtirsadaa iyo nabi hebel baan ku abtirsadaa ma aha, waa taqwada iyo Allah ka cabsiga wey. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala, ilahay wuxuu leey ya bna Aadam, ina Aadamow. Fayaquulu wuxuu odhanayaa Aadam labayka wa sacdayka, Ilaahayow kuu dhawaaqay, ku qaabilay, ku ajiibay, wa sacdayka, liibaantaada hay soo gaadhay iyo badbaadadaada iyo naxariistaada. Waalkhayru khayr, khayr oo dhan fii yadayka, labadaada gacmood ayuu khayr oo dhanna ku aruursanyay Allow. Meel kale khayr ma jiro, meel kale looma raadsanaya khayr, labadaada gacmood buu khayr ku jiraa. Fayaquulu wuxuu leeyahay Alle akhrij, soo saar bacta annaari ee nasiiba annaar, xada annaar, bacta annaari, naarta qaybteedii ka soo saar, dadka dhexgal oo qaybteedna dadkaaga ilmahaaga ee naarta ku lahayd naarta u soo mar, u soo sooc, u soo tiri. Fayaquulu alla wuxuu odhanaya akhrij, soo saar bacta annaari, naarta nasiibkeedii qaybteedii ee owlaaddaada ku lahayd Aadamow. Qaala wuxuu odhanayaa Aadam wamaa bacsu naari, naarta nasiibkeedu muxuu yahay carruurtayda ee ku leedahay Allow? Qaala alla wuxuu odhanayaa min kulli alfin, kunkii qofbo, 999, kunkii qofbo 990 bay naartu leedahay oo aad naarta u soo maraysaa, aad u soo tirinaysaa. Hal baa ahlu janno ka ah kunkii qof, 999 waa ahlu naar ee naartaas kale u soo mar. Fa cindahu agtiisa, ereyga agtiisa markay dadku maqlaan ee cinda qowlihi tacaala hadalkaa uu yidhi iyo yashiibu saqiiru, kii markaa dhashay ama hooyadii markay dhimanaysa uurka ku jiray ama naaska nuugahaya, maanta uu wada caddaan, madaxoo dhan boosh buu noqonaya, nuurad camal uu wada caddaanaya, murug iyo maanta iyo naxdin iyo hoolka iyo shiddada jira daraaddeed. Fa cindahu markaa agteedu yashiibu curoobahaya asaqiiru kii yara. Wa tadacu way soo tuuraysaa kullu xamlin, kullu daati xamlin, mid kasta oo uur u saaxiiba xamlaha, uurkeedii ilmihii ay caloosha ku sidnay iyo bannaanka u soo tuuraysaa, way dhicinaysaa naxdin daraadde iyo shiddada tii uurka leh. Ilaa iyada oo maxaa quraayin xaamilo oo uur leh hadday dhimato uurka ayadoo yareed buu maaragtay la soo bixaysaa hadhow qiyaamaha. Tii naaska nuujinaysa ayadoo cunugkii naaskii nuugin baa lala soo saaraya markii nafta laga qaaday xaaladu qofku uu ku sugnaa.
Watadacu way soo tuuraysaa, way soo ridaysaa kullu daati xamli, mid kastoo uur u saaxiiba xamlaha uurkeeda. Wa taraa waad arkaysaa annaasa dadkii sukaara ayagoo wareersan oo isku dhexyaacsan oo sarqaansan. Wamaa hum mana ahaanin bisukaara kuwii wax cabbay oo wax sarqaamiyo mayna cabbin. Maxay u sarqaansan yihiin? Walaakina cadaab Allaahi, Ilaahay cadaabkiisa yaa shadiidun ku daran. Cadaabka iyo hoolka iyo qoraxda la kor keenay iyo naxdinta iyo meesha la taagan yahay iyo rajaxumada heesato ayay dadku la wada sarqaamahayaan. Walaakina cadaab Allaahi shadiidu, cadaabka Ilaahay ba yaasaa u daran. Qaaluu waxay yahay, yaa rasuul Allow, wa ayunaa daalika waaxid, halka nin ee badbaadayo ee jannada galahayo waa keenne? Tilmaamaheeda ma noo tilmaami kartaa iyo calaamadihiisa see lagu garanaya? Wa ayunaa daalika alwaaxid, halkaa nin ee jannada ka galahay waa keenne? Qaala nabigu wuxuu uhi: abshiruu, bishaareesta, abshir dhaha, fa inna minkum waxaa idinka mida rajulan, hal nin idinka oo ummatu ijaaba dacwada ajiibtay, hal nin baa naarta idinka galahay. Wa min Yaajuuj wamajuujna, Yaajuuj iyo wamajuuj ama gaal iyo muslim markii laisku dara, hal nin ilmo Nabi Aadam, hal nin baa jannada ayaa naarta ka galahay. Wa min Yaajuuj wamajuuj alfan, wamajuuj wamajuujna majuujna 1000 yaa naarta ka galaysa. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu: waaladii nafsii biyadi, allihii gacantaydu naftiisa ku jirtaan ku dhaartay. Waa isagu kontaroole markuu qawadinayo, yacni siday Yajuuj iyo Majuuj ay u badan yihiin bani aadamka markii loo fiiriyo, waxa naarta galahayo bani aadamka 1% camal bay yani ayaga u dhigmaan marka Yajuuj iyo Majuuj loo fiiriyo farabadnidooda. Ayaga waxay ka dhigan tahay yacni hal qof inuu ilma Nabi Aadam uu naarta ka gala camal yaa u dhigamtaa, yaa laga soo qaadahaya ee hal nin baa naarta ka gali ma aha. Yacni barsantiga Yajuuj wamajuuj yani siday uga badan yihiin makhluuqa bani aadamkay uga badan yihiin, uga tira badan yihiin markii loo fiiriyo, idinku waxaad noqonaysaa camal hal qof inuu idinka galay camal iyaad u ekaanaysaa aya wax ka halumay. Uma qaala wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadii inii anigu, nabigu wuxuu yidhi, arjuu waxaan rajaynayaa an takuunuu inaad ahaataan rubaca ahlijanna, ehlu jannaha ummadayna oo ummatu lijaaba, intay adeectay oo i raacday i rumaysay iyo ummadihii naga horreeyey, qoomamkii naga horreeyey, Aadam laga soo bilaabo ilaa Nabi Ciise intii u dhaxayso, waxa jannada galahayo inta rumaysa nabiyaasha markii laisu dhigay iyo inta ani i rumaysa oo jannada galaysa, idinku markii jannada laisugu geeyo wixii jannada galahayo, ummaddayda waxay noqonaysaa afar meelood meel waa ummaddayda. Ilaa nabi hal qof keliya ama laba qof ay rumeeyeen baa jiro oo intii kale gaalowda noqdeen, ama hal qofba wuuna ka rumeynay oo keligii Ilaahay uu qiyaamaha hor imaanaya oo Ilaahay ummadii qoomkaad ii dirtay hal qofna ima rumeyno uu leeyahy, keligayaa socdo, hal qof ay rumaysman. Waaladii nafsii biyadi inii anigu arjuu waxaan rajeynaya an takuunuu inaad ahaataan rubaca ahli ljanna, ihlu jannaha dadka jannada galay afar meelood meel idinka weeyaan. Fakabarnaa, waan takbiirsanay, Allahu akbar, Allahu akbar baan nidhay. Faqaala wuxuu ihi: arjuu waxaan rajaynayaa an takuunuu inaad ahaataan hulusa ahlujanna, ehlu jannaha saddex meelood markii loo dhiga meel inta jannada galaysa meel inay ummadayday ahaato meel saddexaad. Fakabarnaa, waa takbiirsanay. Faqaala wuxuu ihi nabigu haddana: arjuu waxaan rajaynayaa an takuunuu inaad ahaataan nisfa ahlijanna, ehlu jannaha haafkiisa inaad noqotaan. Fakabarnaa, waa takbiirsanay. Faqaala wuxuu ihi nabigu: maa antum idinkuma tihidiin markii ummadaha kale loo fiiriyo fi nnaas dad ilaa ka shacrati sawdaa, hal tin oo madow oo kaleetaa tihiin, oo fii jildi thawri abyad, dibi cad maqaarkiisa ee ka dhex taagan, dibi asagoo dhan wada cad, midabkiisa uu cad yahay Oo hal tin oo madow keli ay dhawartiisa ay ka dhex taagan tahay, ka dhex muuqato. Inta kale timihiisa, dhawartiisa, jirkiisa waa wada cadyahay dibigaa. Idinku markaa waxaad noqonaysaan ehlunaar dadka kale, nabiyaashii kale, ummadihii kale, qoomamkii kale markii loo firiya waxaa naarta ka galaya, idinku dibi asagoo dhan wada cad midabkiisu oo hal tin oo madow keli ee ku taagan tahay, inta kale ee wada caddahay dhawartiisu yaad ku dhex noqonaysaan markii barsantiga laidiin fiiriyo waxaa naarta idinka galay. Haa, maa antum idinku ma tihin yaa ummatu lijaaba, yaa ummatu Muxamed, fi nnaas dadka dhexdiisa ilaa ka shacrati sawdaa, tin madow oo kale, hal tin oo madow oo kale yaa la mid noqonaysaa la tusaale waa fii jildi thawri abyad, dibi cad. Thawrku waa dibi cad oo maqaarkiisa dhawartiisa waa cad ee maqaarkiisa ku taagay hal tin oo madow ku dhex jira, oo amaa ka shacrati baydaa, amaa hal tin oo cad oo fii jildi thawri aswad, dibi madow oo midabkiisu wada madow yahay, hal tin oo cad oo dhex taagan camal ayaad ku noqonaysaa. Can Ibni Cabbaas radi Allahu canhuma can Nabi sal qaala, nabigu wuxuu yidhi: innakum idinku tuxsharuuna, waan idin soo xaadirinayaa qiyaamaha, waan idin soo kulminayaa maxfal, xufaatan idinka oo kobala oo aan koba gashaneen, lugihiinna koba ku jirin, curaatan oo dhar aan qabin, qurlan oo beejaqab oo aan gudneen, oo buuryaqab oo beejaqab aan gudneen, rag iyo dumar wax gudeen male, wax dhar qaba male, wax koba qaba male, koba xiran waa la qaaqaawaye, waa la dhar la'yahay, lama gudno, wax la qabo male. Kamaa bada'naa awala khalqin, markii hore aan idin bilaabayna uunkii hore saad ahaydeen, yaa nuciidu idiin soo celinaya, wacdan waa yabo iyo ballow iyo naga dhaa calaynaa dushannada, innaa nagu kunnaa waxaan ahaanay faaciliin arrintaa kuwii falo oo suubiyo oo fuliyo. Ha dee markuu cunugu uu dhalanaya, wiil iyo gabar, wuxuu yahay dhar ma qabin, ma gudneen, koba ma xirneen, sidii oo kale qiyaamaa laisu soo saaraya, ilaa nabi waxaa nabi Ibraahim aan ahayn. Wa awalu man yuksa, qof cawradiisa la asturo oo dhar loo xiro waxaa ugu horeeya yowma alqiyaamati Ibraahiimu, nabi Ibraahim oo dhar loo xiro, asagaa kow dhar loo gelinaya oo la asturaya. Maxaa yeele wa ina naasan dad oo min asxaabi asxaabtayda ka mid ah, oo asxaabtii ani i rumaysa oo i raacday oo i aragtay ka mid ah, yu'khadu waa lala qaadahayaa, waa loo kaxaynayaa, bihim ayaga waxaa loo weecinayaa, daata shimaalin, dhinaca bidixtaa loo kaxaynayaa ee naarta xaggeeda. Wa ina naasan dad oo min asxaabi asxaabtayda ka mid ah, ummadayda kama wada, asxaabtii aragta oo rumaysa, bihim yu'khadu waa loo kaxaynayaa, waa lala qaadaya, waa loo leexinayaa, bihim daata shimaalin, dhanka bidix. Fa aquulu waxaan odhanayaa: haaulaa'i asxaabi yaa rabbi, kuwaa waa asxaabtaydi. Ilaahay oo intaad wadda asxaabtaydii weeyaan, miyaa lagu khaldame? Asxaabtaydii weeye kuwaas ee xagga loo leexiyey, bidixda loo leexiyey. Asxaabii waa asxaabtaydii. Fa yuqaalu waxaa loo odhanayaa marka kuwa ayaa waxaa layidhi waa kuwii ridoobay markuu rasuulku uu dhintay oo ka baxay islaamnimadiina waa layidhi. Waa kuwii maxaa quuraa'i bidcada iyo quraafigii iyo shiici iyo balaayi iyo wixii noqdayna waa layidhi, asxaabtaas oo sunnadii nabiga ka dheer intaa waa layidhi, iyo ama waa kuwii ridoobay. Fa yuqaalu lahu fa yuqaalu waxaa loo odhanayaa ina rasuulka waxaa loo odhanaya waa asxaabtaydii markuu yidhaah innahum ayagu lam yazaaluu kama tegin, kama eegaamin, kama ayna harin, kama waantoomin, murtadiina inay ridoobayaan oo dib u noqonayaan, calaa caqaabi ciribtooda ay dib ugu laabanayaan oo ay ridoobayaan. Haa, mundu faaraqtum, goorta aad ka soo tagtay oo aad soo faaruqtay yaa islaamnimadii ka baxeen oo gaalnimadii dib ugu laabteen. Taasaa maanta naarta loogu kixinaya. Way ridoobeen, diintoodii, iimaankoodii iyo dacwadii ma kiibganeen, ma joogteen. Fa aquulu waxaan odhanayaa marka kamaa qaala alcabdu saalix, addoonkii wanaagsanaa siduu yidhi: wa kunta waxaana calayhim dushooda shahiida markhaat maa dumtu fiihi, Ilaahayo maaragtay intaan dhex joogay maaragtay markhaati waa ka tahay aniga dacwadii inaan gaarsiiye, xaqii inaan gaarsiiye, ilaa qowli alxakiim inaan gaarsiiye. Markaan soo oobsatayna anaa iga xog ogaansan, saasaan ani odhanayaa, shaqa kuma lihi. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can Nabi sal sl qaala, nabigu wuxuu yidhi: yalqaa Ibraahiimu, Ibraahiim ayaa la kulmaya Abaahu aabbihii wuu la kulmaya Aazara, Aazar ahaa. Aabbihii Aazar buu qiyaamaha Ibraahim la kulmaya, Nabi Ibraahim. Marka Nabi Ibraahim waxaa dharka loogu xiraya Ilaahay dartii baa naar loogu riday oo dab loogu riday oo loo cadaabay. Taasaa loo asturhaya oo dadka mara loogu hor xirhaya, loogu libisaya. Yalqaa Ibraahiimu, Ibraahim baa la kulmaya abaahu aabbihii Aazara, Aazar aha, yowma alqiyaama, maalinta qiyaama. Wa calaa wajhi, wejigiisa, wa calaa wajhi Aazar, Aazar wejigiisana qataratun boor iyo qiiq iyo waqabaratun boor ama qataratun madow, dhuxul madow aad mood, iyo waqabaratun boor iyaa wejigiis ka buux. Fayaquulu lahu Ibraahim, wuxuu u odhanayaa aabbihii: alam aqul laka, miyaana kuu odhanin aabba, laa tacsinii, hay caasini oo kuma dhihin adduunyada markaa joon oo anigii tawxiidka kuugu yeerayo aad caasiso ama hay caasinin, isoo raac markaa kuna adigii caasimo maanta ka leeleefay ka dhan. Alam aqul laka, miyaanan ku odhanin waa adiga wejigaagu sidaan u madoobaane oo qiiq iyo boor uu kaa kacahay oo wejigaagu sidaa uu u madoow yahay, murug iyo maanta iyo dhibaatiyo wax. Fayaquulu abuuhu, aabbihi wuxuu odhanayaa: falyooma laa ucsiika, maanta ii gargaar, maanta ku caasin mahaye, waan ku raacaya. Waa tuuleed wey, xagee baa maanta loogu gargaaraya? Falyooma maanta laa ucsiika, kuma caasinaya aab Ibraahiimow. Fayaquulu Ibraahim wuxuu odhanayaa: rabbi, rabbigayo, innaka adigu wacadtanii, waad ii yaboohda, waad ii ballanqaad, allaa tuqsinii, inaad i dulloonin, inaad i qadinin, inaad i hoojinin yaad ii yaboohda, yooma yubcasuuna, maanta ummadda la soo saaray. Fa ayu khuzyin, dulli iyo hoog ka weyn miyaa jira? Fa ayu khuzyin, dulligeebaa aqsaa ka hoog badan oo ka dulli badan min abi aabbahay alabcadi ee fogaaday ee naarta la gelinaya oo naarta lagu fogeynaya. Dullinimo ka fog iyo khasaare ka fog iyo dullinimo ka weyn iyo hoog ka weyn iyo baaba ka weyn miyaa jira oo ka xun qof la dulleysto, qof maanta aabbihii hortiisa isagoo arkaya naarta la gelinayo? Fayaquulu llahu, Ilaahay wuxuu odhanaya casa wajalla: innii anigu xaramtu, waan ka xaaraantimey, aljannata, janno inaan geeyo, cala alkaafiriina, gaalada, gaalo inaan naar inaan janno geeyo horaan uga xaaraantimey, xaaraan baan ka dhigay. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo odhanaya: yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, maa taxta rijlayka, labadaada lugood hoostooda waxa yaal muxuu yahay? Bal fiiri labadaada lugood hoostooda, Ibraahiimo. Fa yanduru, uu fiirinayaa, fa idaa waqtigaa bidiiqin, waaba dhurwa, waa waraabo, dhurwaa uu arkayaa lugihiisa hoos jiif, mutalatixun, oo dhiigga saa ugu rafanay, dhurwaa lugihiisa hoos jiifo oo dhiig ku dhex rafanay, ku dhex galgalanay. Fa yuukhadu, waa la qabanayaa, biqawaa'imi, addimihiisa, fa yulqaa fi naari, naartaa lagu tuuraya. Aabbihii baa loo bedelahayaa waraabo dhurwa, suuraddiisa Aazar gebigiisa waa la bedel, dhurwaa baa laga dhigayaa waraabo oo marka dhiig ku dhex rafanay. Markaasaa yaa maadna jahanamo lagu tuuraya, asagoo waraabo u eg, suurad waraabo leh oo dhiig ku dhex rafanay yaa jahanamo lagu tuurahaya Aazar oo Nabi Ibraahim aabbihi. Haddii nabi lagu badbaadayo aabbahaa nabi ama rasuul ah, waxaa badbaadi lahaa maaragtay ee Ibraahim baa badbaadi lahaa. Rasuulku Faatima waa kii gabadhiis ku jira, waxaan kuu qabanay oo Ilaahay abuuray male. Fa idaa dabiiqun baa leedahay, waa isagoo waraabo mutaladiqun oo dharooba isku malaasay oo fa yuukhadu, waa la tuura biqawaa'imi, waxaa la qabanayaa addimadiisa yaa la soo qabanaya, fa yulqaa fi naari, naarta lagu tuuraya. Subxaanaka allahuma bixamdika.